Bal adigu korninkaagii bal markaad dhalatay noogu noqo, waxaad ka xasuusatoo dhan sida lagula dhaqmi jira.
Horta korniinkaygii maalintan 2 sano jira, hooyaday intay i qaaday iyadoo caafimaad qabta, aan ilmo kale haysanin, waxba aan haysan oo ay keligeed oo i korsan karto oo i korin karta, bay intay i qaaday bay ayeyday oo miyi joogta igu tuurta.
Haye.
Ma fahantay? Ayeeyday baa i soo korsatay, Ilaahay naxariista. Ayeeyday markii aan anigoo da weli korsiimadii maxaa korsiimo u baahanaya, ayeeday dhimatay, Ilaahay naxariiste. Kabacdina markay ayeeday dhimatay, anigu waa iskaga soo tegay. Meeshuna miyi bay ahayd, waan iskaga soo tegay. Waxaan soo raadiyey hooyada iyo aabbaha iyo walaaladii baan soo raadiyey, anaa cagayga kusoo raadiyey, ma fahantay?
Mise jir baa?
Waxaana wanaagsan daawadayaala, sidaa daawateen qeybaha hore ee barnaamijkeena, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fihiibo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha waddanka Jarmalka, isla markaana lacago fara badan lagu yeeshay, dowladda ku yeelatay, dibad joog ah oo hadda banaan joog ah, sidoo kalena haysanin hooy iyo wax lamid ah. Waxaa intaa usii dheer inay tahay qof xanuunsan oo dhimarka xanuun markaasi uu ka hayo. Haddaba waxay u tagtay bulsho Soomaaliyeed oo qolkeeda ay soo qabsadeen. Halkii ay filaysay in laga caawiyo ayay waxay weydiinayaan su-aalo markaasi maalayacni ay wax la xiriiriyo, oo ay ka mid tahaba in ay dib u gacato yaraanteedii, halka markaasi ay kusoo kortay iyo kusoo barbaartay iyo sida waalidiinteedu ay ula dhaqmeen. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, soo kala saar muuqaalka, meel dheerana gaarsii. Dabcan marka waalidku ubadku ay kala meel ku barbaaraan oo waalidiintu intay ilmaha u dhiibaan ehelkooda ay meelo kale kusoo barbaaraan, waxaa aada u adkaata isla qabsiga, isfahamka ka dhexeeya markaasi waalidka iyo caruurta ay dibadda markaas intay u direen ama meel kale ay geeyeen ee doonaya in halkaasi lagu soo barbaariyo. Dabcan qofkan markii meel kale la geeyahay wuxuu la macaamilaya hadba qofka markaasi meesha joogto, oo haddii ayay u tahay ama awowe iyo wax lamid ah haddii loo geeyo, halkaas ayuu soo baranaya. Waxaa ku adkaanaysa marka in uu la qabsado waalidiintiisu, sababtoo ah ma uusan helin naxariistii waalidnimo, ma uusan helin kalkoolintii uu ka lahaa waalidiintiisu, ma uusan helin wixii markaasi waajibaada ee waalidiintu ka saarnaa in ubadkaasi ay ku daryeelaan oo ay ku barbaariyaan. Waxaa intaa ugu sii daran, waa ay jirtaa dabcan kuwa waalidiinta meel kale inta ilmaha geeyo kusoo barbaariya, laakiin iyagu ka warqaba, joogteeya, u tagaa xilliyada fasaxa, waqti la soo qaata, dareensiiyo dareenkii waalidnimo uu markaasi qofkaasi xaq u lahaa. Laakiin qaarkoodna marka ay u tagaan waqti mala qaataan oo ma siiyaan ubadkooda, oo waxay u arkaanba in qofkan ay doonayaan halkaas iska soo koro oo keliya, oo aysan indhaha ka fiirinin, oo markuu la hadlana sidoo kale ay hadallo markaasi qofka niyad dilaya ay ku yidhaahdaan. Midna ogaada, waxaa aad markaasi ilmaha aadka u da-da yar ee koriimada u baahan hadallada dhibaya waxaa ka mid ah in qofka waalidkaahi uu ilmihiisa ku jeejeeso, sidoo kale wax uusan ahayn uu ku tilmaamo. Tusaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ubadkaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada aad tidhaahdo ilmaha heblow heblaayo ayaa kaa wanaagsan. Dabcan canugaasi wuxuu ku qaadayaa cuqdad, si taa lamidana wuxuu dareensiinayaaba inaa agtiisa qiimo ku lahayn, oo wuxuu arkayaa inuu yahay qof ayasaysid. Qofkaasina markuu sidaa ku barbaaro way adkaanaysaa in markaa isla qabsadaan isaga iyo waalidkiisa. Waxaa intaas ii dheer sidoo kale in waalidiinta marka ay ilmahooda canaananayaan ay tusaalaha ugu liita ay ku tilmaamaan, ayadana waxay keentaa dhibaatooyin aada u fara badan oo culimmadeena hore ayay uga hadleen, oo waxa ay ka hadleen marka barbaarinta ubadka ee ilmaha loo maro in hadal wanaagsan ilmaha la yidhaahdo, sidoo kale aan waalidiintooda lagu horcaynin, si taa lamidana ilmaha aan la yasin oo qof kale asaagooda ah ee markaasi la siinin libinta oo la dhihin hebel ayaa kaa wanaagsan. Haddii aad ku aragta canugaaga sidoo kale madax adeeg iyo wax la mid ah, sida ugu quruxda badan waxay tahay inaad si tartiiba intuu la hadashid, sidoo kalena dareensiisid inaad tahay waalidkiisa oo aad tusisid jihada saxda ee barbaarinta ku wanaagsan. Ma ahan in aad markaa markastahay uu ku arko uu dareemo cabsi, walwal iyo sidoo kale qalqal ay ku abuuranto, oo maalin kasta haddii aad dishana wax macnaha ma soo kordhinayso, nafsiyan iyo weliba korrimadiisu ayay dhibaato u horseedaa. Balna isla daawano hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Jarmalka. Waxa ay ka sheekeynaysaa koriimadeedii halka ay kasoo bilaabatay, sida markaasi iyada iyo waalidiinteeduba ay isfahamkoodu markii horeba aada u liitay, isku xirkooda, marka ay kasto ee waalidiinteeda la hadashana ee u arkaysaba in iyadu la yasayo, ha yeeshee waalidku ay haysteen ubad kale oo iyaga la dhashay oo iyada markaasi walaala ah. Bal aragtidaada waa inoo muhiim, isla daawano calolxumada ay ku hadleyso. Tani waxay tusaale u tahay waalid kasta oo Soomaaliyeed in loo baahan yahay in uu ka warqabo awlaadiisa, la sheekaysto.
Oo uu waqti la qaato. Sidoo kale markii iskuulka ama dugsiga ay ka yimaadaanne uu xog wareysto. Sidoo kale waxaa intaa usii dheer oo muhiim ahna in ilmahaaga aad saaxiib ka dhigato, si markaas tahay wax kasta oo la soo gudboonaada ay kuula wadaagaan. Haddii aadan saaxiib ka dhiganin oo aad mar kasta iyastid oo aad ul u qaadato oo aad tumayso oo keliya, ogow waalidow, wax macnaa ma soo korinayso. Ubadkaasina waxa ay kaa noqonayaan markaasi kuwa falaagooba ama waddo qaldan markaasi looga faa'iidaysto oo raaca. Bal isla daawano hooyadan Soomaaliyeed waxay ka hadlayso xaaladda ay ku sugan tahay iyo koriimadeeda marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay. Aragtida waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag marka aad muuqaalkana dhamaysato.
Bal adigu korninkaagii bal markaad dhalatay noogu noqo, waxaad ka xasuusato dhan sida lagula dhaqmi jiro.
Horta korniinkaygii maalintan 2 sano jira, hooyaday intay i qaaday iyadoo caafimaad qabta, aan ilmo kale haysanin, waxba aan haysan oo ay keligeed oo i korsan karto oo i korin karta bay intay i qaaday bay ayeeyday oo miyi joogta igu tuurta.
Haye.
Ma fahantay? Ayeeyday baa i soo korsatay, Ilaahay naxariista. Ayeeyday markii aan anigoo da weli korsiimadii maxaa korsiimo u baahanaya, ayeeyday dhimatay, Ilaahay naxariiste. Kabacdina markay ayeeyday dhimatay, anigu waa iskaga soo tegay. Meeshuna miyi bay ahayd, waan iskaga soo tegay. Waxaan soo raadiyey hooyada iyo aabbaha iyo walaaladii baan soo raadiyey, anaa cagayga kusoo raadiyey, ma fahantay?
Mise jir baad markaad reerkiina soo raadisay, hooyo aabba soo raadisay?
15 jir baan ahaa.
Intaa kale ayeeydaaba kusoo korisay?
Inta kale ayadii bay soo koriso. Markay ay noogu timaado miyigana, waxaan kuri waxay dhihi jirtay, kumaan dhalina dunduntaa, dundun miyigu waa dunduno, dunduntaasay dhihi jirtay, dunduntaa hoosteedaan kaa soo helay bay dhihi jirtay, kuma dhalin anigu. Ma fahantay? Okay. Ayeeyday baan weydiiyey, ayeeyday baan weydiin jiraan ku ayeeyo, hooyaday maxay mar walba waxay tidaahaa, maxay miyaanay i dhalin? Ayeeyday waxay dhihi jirtay, Ilaahay ha u naxariiste, way ku dhashaye, way ku dhashay, iyadaa ku dhashaye. Maxaa sheegay, laakiin fina waa iska canaan. Ma fahantay? Aniga markaa maadaama anigu maxaa sheegay, anigu markaa maa sii raacraacin de, maa sii raacraacin, cuqdad may gelin, waxba may gelin. Markii Ilaahay naxariista ayeedeydii ay dhimatayna, anaa soo raadshay. Aniga hooyada iyo aabahay iyo walaal, hooyada aabahay midnaba ima soo raadin, may inantii yarayd ayeedeeda hayse way dhimatay.
Ayeedo dhimata, haa dee.
Bal kaale ka wardano, because ciyaal kaloo fara badan baanu horta ayeeday waxay ahayd ururisa, Ilaahay naxariista, caruur badan baanu ayeedayna soo wada korisay, laakiin caruurihii oo kaloo dhan dadkii u dhadhowaa baa qaatay ama aabahood iyo hooyadood. Anaa meeshii ku soo hadhay. Ma fahantay? Dadkii maadaama dee waxaan ku idhi ayeedeedii haysilaan xisa dhimatay, dee carruur oo dhan waalidkoodii, Faamiladii dee way kaxaysteen.
Muuga soo qaba deeqsiyo.
Aniga markaa cidina ima kaxaysan, cidina ima iman, imay soo kaxaysan. Aniga intaan miyi ka soo qaaday lug baan kuri, waan kala fogeyne baan 2 habeen xitaa usoo dhaxay baan kuri, rafaadkan kala kumay. Waxaan kuri aan geeda dhexee seexan jiray, waan imi. Ma fahantay?
Muudka ha ha.
Markii aan u imi, Ilaahay baan ku dhartay inaanan moodaynin inay mar xitaa ay dhaleen dhibaato fara badan.
Shaki weyn baa Soomaaliya halkaa ka jirta, shaki weyn.
Kowdhe Markii dambe dee Imay igumay faraxsanayn.
weyn. Reerkan inantan may dhalin.
Imay soo dhaweyna, may dhin hooyo maadaama ayada dhimatay hooyo waatan. Taas dhibaataan kala kulmay heer kasta, shaqo nooc walba, wax kasta. Xitaa heer baan gaadhay imika caruurteedana haysato, ma aragtay, mid aan isoo dilinoo xabaalaha igu soo darin ma lahaan kuri inta xaggeeda dambe eeg. Aniga waxaan dhawan ka wada weynaa, waan dili karayo, xabaalahan ku dari karaya, laakiin Maxaa sheegay, intay dhagaxaan iyo ulo iyo budhadh iyo wixii guriga yaalla intay soo qaadaan bay intay igu soo tuuraan ayay igu dhici jireen.
Waa run.
Markaasay hooyadii xaggeeda dambe geli jireen. Anigana de markaan istaago aan fikiro, heedhe, carruur yaroo hooyada xaggeeda dambe ku jirta, dee lagama yaabo inaan hooyada intaan dhaafaan xaggeeda dambe carruurta kala soo baxo. Ma kala soo bixi jirin, waan istaagi jiray. Intaan istaagan ku oran jiray, hooyo, anigana waad i dhashay, kuwan i dilayana waad dhashay, hooyo carruurta igala hadal, hooyo carruurta iga celi, anigu waa walaaladay, waan jeclahay, uma quudho inaan xaggaaga dambe intaan kala soo baxo hooyo inaan dilo. Waxay odhan jirtay, nayaa dhegeysa midaan ku sheegay, waxba kuma dhaline, heedhe, caruurtayda farha iga saarin baan ku idhi. Ma fahantay? Ma iga dili kartid, anaa kuwan waa caruurtaydii bay dhihi jirtay. Inanka iyaga noogu weyn, inanka maxaa ugu xigana waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, nayaa Jamaal baa curadkayga, Jamaal baa curadkayga, igama dili kartid. Ma fahantay? Anigana ma dili jirin, because anigu hooyaday macaan oo halkaa taagan damiirka isiinaya waa kee hooyada inta maxaa saa u kala turtay carruurta yar dil, ma dili jirin. Halkaasaan kaga dhaqaaqi jiray, waan iska samri jiray, waan iska samri jiray, hay dilaan.